Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay gogosha nabadeed oo ka dhacday deegaanka Baanyaaley, waxaana gogoshan la iskugu keenay waxgaradka laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo dareere ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gogashan ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda, sidoo kalena sheegay in ay arrin masiiri ah tahay in si wadajira labadan beelood ee odwadaagta wada noolaadaan.
Maalin ma isugu yeerta qabiil adoo qabiil kale inuu ku duulo raba? Maalin ma isugu yeerta nus doolarka arrinkaas ku bixidaa aakhira asaa ku dacwoon soo istaaga. Wuxuu leeyahay qoftaanu waxay ka mid ahay xadiiska qoftu maalkiisa meesha uu ka soo kasbay inta kale hal baa la weydiiyaha. Cumrigaadi waxaad ku baabi'iday, jismigaadi waxaad ku baaliyeyday.
Waxaan isla qaadanay dadka waxgaradka oo odayaasha iyo culamaauddiinka inaan maslaxaddayna ka shaqayno. Wixii nabadda dhibaya oo ama tuuga ama maaragtahay kaleeto wax magarataa ama fidna wade meel kale laga soo xawilay ah inaan isku meel uga soo jeesano.
Wiilkii wixii laga ballama ka soo baarbaxa oo dadkaas islaam oo irgu iskugu darsan yahay oo cawsku iskugu darsan yahay oo biyuhu iskugu darsan yihiin oo bacaha faraha loo kala looxay, wiilkii daalimaho ka soo dhex baxa oo intaas annaan u jeedin oo qabiil ahaan wax u halayna beriyaa ka nahay.
Sidoo kale muddadii lagu guda jiray xal u helidda dirartan u dhexeysa labada beelood waxaa door muhiima ka qaatay geesiyada qaranka, iyaga oo dhareer iyo habeenba u taagnaa sugidda amniga, xasiloonida, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada ay colaadu saameysay, taa oo lagu guuleystay.
Qodobada lagu heshiiyey, qodobka koowaad, dadkan dhexdooda ninkii fidno keena, waxaad ii sheegteen inaad dhahdeen qabiilnimo xataa iskugu aruuri mayno. Waxaynu rabnaa in nalaga qabto, waana la qabanaynaa, annaguna waa u taagannahay inaynu qabanno. Waxaad dhahdeen sharciga in naloo geeyaan rabnaa, waxaynu u taagannahay inaan sharcigu waafajino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sida qalbiganagu saraakiil ahaan nadiif u yahay oon waayahan ummadda dhexdeeda uga shaqeynayna iyo sida bulshadiina qalbigiinu nadiif u yahay iyo cadaaladda muuqato, bahal iscuno xataa in laga waayo deegaanka, iska daa dad bilow aadane. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa.
Adaad keenteen sargaalka iyo taliyaha iga horreey u faahfaahiyey, sidaad u keenteenaan u fulinaynaa annagoon ka leexanayn cawiya maalin. Ha ka welwelinaha inaan fulinayno habeen hadday tahay iyo hadday maalin tahay, saacad kasta annagaa fulinayna, annagaa u taagan, annaga waxaan idin nahay shaqaalihiinni.
Taliyihii saldhigga booliiska degmada Matabaan. Bulsho markay meel degan tahay, sida caadiga ah dacwooyinkooda iyo wax alaale wixii ayaga dhexdooda ka qaldama waxaa la rabaa inay la soo aadaan oo riboodka soo siiyaan oo wax walbo ayaga maaragtay xaaladaha dhexdooda ah, haddii xoola kala qaadaan, haddii maaragtay gabdho iyo kulli waxyaalo badana dadka dhex mari doona, wax alaale wixii dacwaha in lala yimaado saldhigga haddii Alla idmo. Waxaan rabaa arrinkaas haddii dee dacwada aad u taqaaneen in loo gudbiyo meel meeshan ka fog ama Matabaan ka fog ama oday in loo gudbiyo. Waxaan rabnaa dowladnimada iyo nidaamka sistemka dawliga iyo sida shaqadu dadka ay u kala leeyihiin inaad kala barataan saldhigga booliiska iyo intii markaas shaqaynaysa.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhuubey, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu garab taagan yahay cid weliba oo nabadda ka shaqeynaysa.
Waa wax aan ku faraxsannahay, waa wax caawa aan ku seexanayno, waa wax horey loo waayey.
Rabaa waxyaabaha aad ka dhawaajiseen oo aad maanta dhahdeen waxaan rabnaa saan, waxaan rabnaa saan, waxaan rabnaa saan, oo qodobada ayo aad ka dhawaajiseen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantood waa aqbaleen, waxayna u amran yihiin wax kasta oo wanaaga oo aad rabtiin inay inkala shaqeeyaan. Amar buuxa ayay u haystaan, way inkala shaqaynayaan, habeen iyo maalina diyaar idin yihiin.
Cabdinuur Ciise Qalamed, Matabaan.